Wallaahi billah, inta kale Deni baa gacanta kusoo qoray. Intii iyo Deni isma salaamaa. Yaa saxan marka? Intaas waa nacas, nacasyo weeye. Maxay tahay intii? 5 sano ma waqti dhowba? 5 sano ma waqti dhowba? Iska dhaaf kuwa maanta Yacquub dartiis iyo Yacquub ku xumeeya, kuwa maanta u raacay, iska dhaaf warkooda iyaga halkaa idhig. Shalay markii aan Deni anigu watay, dadka reer Puntland oo dhan Deni ma nibcayn mase ma nibcayn? Shalay anigu ma ku khasbi jiray? Ma dhihi jiray inuu ninka mandate buu haystaaye daaye, ninka waa madaxweyne Puntland maanta daaye, war ninkan inta uu xukunkiisa ka dhamaysanaya daaye? Qof kasta u sheegi jiray markuu dhaho maxaa ku taageera, waxaan dhihi jiray systemka Puntland baa ku taageeraa, September baa suuka ay dambaysa. Isna waa ogaa, Danigaa ogaa September. Weligii anu madaxweyne Puntland wax kama sheegin noloshay. Nin madaxweynaha Puntland ka ah oo inta hoolkaa loo doortay, reerku doona ha noqdo, tifidu doona ha noqdo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ilaa iyo hadda waa la weydiin karaa, fideoga ha loo jaro hal dhawa maalinta xilkaysa Yacquub Siyaad maalin wax makaa sheegay. Anaa difaaci jiray. Dadkan baadiya ku maqnaayeen xilligaas, maba aysa ogeenba Puntland wax ka jira dadkan. Cabdiweli Cali Gaas markii qoriga loo watay, wallahi anaa difaaci jiray, keligay baa Facebook ka difaaci jiray. Samsam ninkeeda ay ugu qornaan jirtay Facebooka. Warba been baa ka sheegay intiina Facebooka joogi jirtay. Meeshaa doonto mar, meeshaa doonto soo raadi. Weligay waxaan ka kaftamayba system Puntland baa jira. Soomaaliya iyo systemka Puntland, kan Puntland baa ila weynaan jiray. Laakiin systemkan Dani boorsada isaga wata markaa arkay, waxaan waryaha meeshaan been baa laydiin sheegay, meesha waxba ma dhex yaalaan, berrina meesha isku dili doontaa. Sababtu waa maxay? Meel nidaam leh oo kala dambayn leh oo mustaqbal leh oo aragti fog lagu dhisay. Show shalay baan baqaabdarro ku dhisnay meeshaan, shalay baa iska dhisnay balaayadu. Haddaan ku dhisnay, Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ma maanta nin iska boobi lahaa? Ma nin baa maanta iska boobi lahaa? Iskama boobeen. Marka dadka reer Puntland maanta qabyaalad iyo hawiyow, hawiya caayana ana keena inta gruub la fuula, hawiya, hawiya caayana, hawiya futa madoobe, hawiye, hawiye futa madoobe, hawiye, hawiye futa madoobe. Ya war waxaa siyaasad maaha. Reerayow daarada in loo gafo oo ogaadeen loo gafo, ogaadeen xoolo ogaadeen, taas haddaba siyaasad bay noqotay. Waagii 88-kii markay nimankan Cisaaqa ay samaysanayeen jabhadda baa la yaabaneen. Maanta Cisaaqi baana la yaaban. Cisaaqi markuuna arkay anoo leh wallahi waa go'aynaa, wallahi, wallahi Soomaaliya waa ka go'aynaa haddii wax nala siin waayo, wallahi, wallahi haddii naloo dhiibi waayo, wallahi billah haddii naloo dhiibi waayo. Waanu marmar waxaa isweydiiyaa shakhsiyadayda, marmar waxaa isweydiiyaa xasla aniga Hawiyo adkaysi badanaa kaalay. Hawiyaha maanta dhaariya Yahuud maanta baa lagaga yeersiiyey, maa'idaa lagu weeraray, meel kastaa lagu weeraray, warida dadku kala xalaalsan. Nimankaas dulqaad badana, aniga dulqaadka intaa laegmaba lehin ba anagu in farta anagana gaadha, farta intaasaana gaadha. Nimankan Farmaajo weerari jiray oo aan miidiya ka caayi jirnay oo aan intaa maagaynay oo aan xanaaqayn, nimankan maxay ogyihiin oo weligeed ku dheheen Soomaaliya ka go'aya iyo caasimadda aryaa unukaa leh, hooyada caasimadu doono. Nimankan aan marnaba ku dhahayn, nimankan dulqaad badanaa kaale. War nimankan waana qaylinayaan, waa kan waana la weerarayaaye, nimankan maxay tahay? Anaa marmar walaa isweydi waxas aniyo kaale, dadku kala adkaysi badane, dadku kala dulqaad badane, oo kala akhlaaq badane, oo kala diin badane, ma dembi hore ay galeen oo isla nabayaan baa jira? Ma ii sheeg, ma aragti kale oo ay qarinayaan baa jira? Nimankan waxbay la aamusan yihiin? Maxay la aamusan yihiin? Nimanka inay hadlaan weeye oo xataa at least intay bar xanaaqaan inay dhahaan na dhaafa, ariga Xamar unukaa leh, annagaa le, na dhaafa, guryihiina ku noqda. Xataa intay mir xanaaqaan, ilaa qofka bilaadan weeye, dhiig buu leeyahay. Nimankan ma xanaaqayaan. Nimankan nakata maanta dhan halka kamar, halka kamar, halka kamar, xabad ku rid, weerar, ciidamo dulge, ma ciidamo, ciidan baa usoo tababaran inay wasaan. Niman baa intaan qaadnay oo Eritrea geynay, loosoo tababari maa inay Soomaaliya. Dani baa soo duubay, Danigaa soo duubay, waxaasoo dhan waa huursanaayeen. Ciidan baa tala qaaday oo Eritrea la geeyey baa leeyahay qaybta kulliyadda galmada geeya. Ciidanku waa annaga, wiilashii waa annaga weeye, waa wiilal Daarooda weeye. Hadda Qardhay joogaan, Qardhay joogaan, xerada BMBF bay ku jiraan wiilashaas. Marka waxaa la geeyey Etoobiya, waxaa la yidhi inay wax marka qofka marka wax la barayo soo in isna lagu sameeyo maaha. Ciidan dhan ba waxaa loo soo tababaray in intay Xamar la geeyo, waxaa la dhahaa magacooda Jugta Culus. Wallaahi cadiim uma wallaahi, wiil ka sheekeynaya videoga daawada, wiil dhan baa ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay ciidan baa lasoo tababaray Loo soo tababaray dadka Xamar degan inay fuulaan kulliyad dhan oo Eritrea ku taalla. Qaybtii maaha tababarka, maaha qaybtii kumaandooska, maaha qaybtii iishag, maaha iishag qaybtii kalafo, qaybtii badbaadinta ciidanka maaha. Jugta culus weeye, xaafadaha dambe wey inay wax ka weeraraan. Marka ciidankan xaafadda dambe ma xamaaranaya, tababarka noocaas xataa waa soo qaadan, ma xanaaqayaan, ma hadlayaan. Markuu cirkaa gaaro, aryaa unukaale buu ku leeyahay, aryaa unukaale. Markaa dee Soomaalinimada kala baxda.